Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahad u celinhayaa, Allaha maalin maalmihiisa ka mida nagu kulmiyey sidii caadadaba noo ahayd, macnaha dersi duruustii aan ka jeedin jirnay TV-ga STN in aan jeedino. TV-gan wuxuu ka mid yahay TV-yada aada iyo aada waddankan dadka islaamka ay uga faa'iidaystaan, khayraadka faraha badanna soo daaya. Isaga iyo idaacadda isku xidhan yihiin oo la yidhaaho waxaa waaye idaacadda ay TV-gan kolka horeba kasoo bilaabatay oo Star FM iyo TV-ga naftiisuba qeyb libaax bay ka qaataan waxyaalaha bulshada ay u baahan tahay oo ay ka mid tahay in lagu baraarujiyo arrimaha diintooda. Walaalayaal, maanta mawduuca waxaan ka hadli doonaa nuqdo yar ama mawduuc aada u yar oo ku saabsan ruuxa bini aadanka sida iyo maalinta qiyaamo, maadaama camalka aada la imanayso la miisaami doono, miisaankaaga isagaa sidaad u cuslayn lahayd. Mawduucu waxaas ku saabsan yahay miisaanka oo la cusleeyo maalinta qiyaamo. Miisaankaaga san ina camalkaaga sanu hadduu ka bato camalkaaga xun, Ilaahay agtiisa waa inaad ka badbaado ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka waxaan leeyahay gabadha muslimadda iyo ninka islaamkaa labadaba, waxaad ku dadaashaa oad ka shaqaysaa wixii miisaankaaga cuslayn lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay: faman haqulat, ninkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaankiisa ama camalkiisa la miisaan. Horta ma ruuxaa la miisaamaa daatada oo hilibkiisaa la miisaamahayaa? Ma camalkiisaa la miisaamahayaa? Ma naftaa la miisaamahayaa? Waxaa la miisaamahaya wixii aad la timid wey, camalkii aad la timid. Sida loo badan yahay, waxaa ruuxa bini aadamkaa la miisaami doona, walaalayaal, waa camalkii aad la timid. Macnaa faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa wanaagsan ninka ay cuslaadaan oo ay ka cuslaadaan kiisa xun, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna buu Ilaahay yidhi. Kuwa iyagaa unbaa kuwa liibaanay ah. Jumladu waa macrifatu darafayn. Ulaaika waa ismu ishaare, almuflixuuna al baa gashay, hum oo damiiru fasli ana dhexdaa loo dhigay. Liibaanu meeshaasay ku kooban tahay wey. Ninka Ilaahay hortiisa maalintii marka la geeyay camalkiisa la miisaamayo, camalkiisa sano camalkiisa xun uu ka bato, walaalayaal, liibaan ninkaa ka maqan ma jirta weeye. Liibaanu meeshaasay isugu tagtay weye. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Dadku waa labadaa. Noloshan xun ee adduunyada taalla, walaalayaal, dadka bini aadamka nin walba waxay ka soo gaadha, waxbaa ka soo gaadha. Hadduu gaal yahay, hadduu munaafiq yahay, hadduu mu'min yahay, waxaan adduunyada yaalla maadaama wax qiimana ayn ahayn, Ilaahay intuu dad abuuro wax la-aan kama dhigo. Ninba intii loogu talagalay buu ka cunaa. Laakiin meel waxaa jirta lagu kala tegi doono oy dadka qaarkoodna raaxo bilaabi doonaan iyo wanaag, dadka qaarkiina caqaab iyo cadaab ay u bilaabanayso. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh, Ilaahay wuxuu leeyahay ninka camalkiisa wanaagsan oo camalkiisa xun uu ka bato, fa huwa fii ciishatin raadiya. Wuxuu macnaha wuxuu galahayaa nolol uu raalli ku noqdo, raallina looga yahay. Allihii ka abuurtayna raalli buu kaaga noqoni meeshaad ku jirto. Oo waxaa dad ku jirto Ilaahay hadduu raalli kaaga yahay, wax kaa dhammaani ma aha, wax baabi'i ma aha, adigana raalli baad ku tahay nolosha iyada. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, ninka camalkiisa xunu uu camalkiisa wanaagsan ka batana, fa ummuhu haawiya, guriga uu hooyanaya naarta haawiya layaa wey, jahanamuu gelaya. Ilahi subxaana wa tacaala baa ka magan galle. Marka labadaa guri unbaa mid loo shaqaysanayaa. Waxa aad adduunyada ku beerato inuu wax wanaagsan oo janno ina camalka aad la timaado, macnaa maxaa weeye, macnaa wax alla waxaad la timaado macnaa oo wanaaga Ilaahay wuu kuu qorayaa.
Wax alla waxaad la timaado xumaanana waa lagu qoraya. Waxaa la yidhaha ruuxa bini aadamka wanaag hadduu la yimaado 10 koor ilaa 700 oo koor baa loo laalaabaa. Xumaan hadduu la yimaadana hal xumaanaa loo qoraa, tii uu la yimid baa loo qoraa. Waxaa bacaw ah oo qumay ah oo Ilahay agtiisa waxba ku lahayn halhalkiisu ninka ay ka bateen toban tobankiisa. Haddii lagu yidhi wanaaggii toban toban baa lagu qori iyo wax ka sii badan, waxaa la yidhaha ruuxa bini aadamka afar koor wibo ya, macnaha fiiri, afar shay mid unbaa tahay: inaad wanaag suubiso, dabacdo ood suubiso oo macnaa 10 koor iyo ka badan lagu laalaabo. Inaad wanaag dabacdo, laakiin wanaaggii isaga ah waa dabacday laakiin maada suubinin, iyadana wanaag baa lagu qori. Shay xumaanaad dabacday, alla daraaddii baad u dayso, waad iska dhaaftay, iyadana wanaag baa lagu qori. Hal mara ruuxa xumaan loo qoraaba sideedaba afartii marxalo waa markuu xumaan intuu damco xumaatada iyada haddana la yimaado. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay, walaalayaal, ruuxa bini aadanka oo Ilaahay naxariista uu naxariistay waxaa ka mid a macnaa darajooyinka afarta ruuxa bini aadanka. Wanaag baa dabacday, waad suubisay, waa laguu qoray. Waad dabacday, maada suubinin, waa laguu qoray. Xumaan baa dabacdo, waad iska dhaafto, wanaag baa laguu qoray. Intaasoo dhan adoo laysugu kaa daray, hadday xumaatadaadu ka badato wanaaggaaga, nin ayaa dara ku dhacday oo bacwa watay qubay ah. Maanaa waxaa la rabaa ruuxa bini aadamkaa inuu ku dadaalo, walaalayaal. Maanaa waxaa weeye, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, buu Ilahay yidhi. Maanaa wax alla wixii kula yar waxa kasii yar oo wanaaga ninkii la yimaada, Ilaahay agtiisa wanaag baa looga qoraya. Wax kastoo kula yar waxa kasii yaroo xumaana ninka loo yimaadana waa loo qoraya. Marka waxaa la rabaa in aad ku dadaasho wanaagga iyo miisaankaaga sida uu ku cuslaan lahaa. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsanee miisaanka ruuxa bini aadamkaa cusleeya waxaa ka mid a kalimatu tawxiid, ruuxa inuu qiro waxdaaniyada Ilaahay, Ilaahay inuu mid yahay, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin Allaha macbuudkaa mooyeen, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray. Kelimadaa iyadaa si dhaba inaad u rumaysanta, muqtadayaadkeeda waxay keenaysa inaad la timaado, wax alla waxay kaa reebaysana inaad ka hadho yaa lagaa rabaa. Tawxiid baan ku dhaca, waa Ilaahay baan waxdaaniyadiisaa qirahayaa, haddana Ilaahay keyrkii baan baryahayaa, Ilaahay keyrkii baan wax weydiisanayaa, Ilaahay keyrkii baan caabudahayaa, Ilaahay keyrkii baan inuu nacfi iyo dhib labadaba keeni karo. Dee taa iyada haddaad awliyadaad umalaysa waxba inay kuu keeni karto. Qabri baa tagtaa ood ziyaarataa ood wax ka baryaysaa mayd dhintay oo isagaba u baahan. Ruuxa mar hadduu dhinto, darajo kasta uu joogay, mar hadduu hoostaada baro, isaga kaalmo u baahan iyo in Ilaahay loo baryo. Khayru khalqillaahi oo Ilaahay addoommadiisa wuxuu abuuray ugu ramadaa, yaan maalintii shan koor shanta salaadood ee tukanaba Ilaahay ayaan u ducaynaa, waa Nabi Maxamed. Ruuxa mar hadduu dhinto, ruuxa qabri galo, waa miskiin. Ruuxa bini aadamka Ilahay buu ubaahay in loo baryo Ilahay subxaana wa tacaala. Marka inaad qirta waxdaaniyada Ilahay subxaana wa tacaala, Ilahay inuu mid yahay, cibaadaduna Ilahay waxdaaniyadii saddexda waxdaaniyada Ilahay marka lagu leeyahy inaad qirto, saddex shay waa inaad qirsan tahay. Saddex shay waa inay qalbigaaga ka mid yaa Ilahay inuu Rabbi yahay, wax abuuro, wax irsaaqo, wax nooleeyo, wax dilo, isaga keliya wax maamulo. Maanaa waxaa weeye inaad u qirsan tahay tawxiid arububiya, rabbinimada Ilahay subaa kalimatu rabbi waxay keenaysa alkhaaliq waalraasiq walmuxyi walmumiit walmudabbir. Macnaha Ilaahay inuu isaga yahay waxa wax abuura, waxa wax nooleeya, waxa wax dila, waxa wax soo nooleeya, waxa wax irsaaqa, waxa wax maamula, inaad Ilahay u qirto. Macnaha waa taa waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u qirto inuu yahay isaga keliya waxa la caabudi karo. Cibaada noocay dooniba ha noqotay, min jamiici anwaaci alcibaada. Yaa la baryi karaa? Ilaahay keliya. Yaa wax la weydiisan karaa? Ilaahay keliya. Yaa la kaalmaysan karaa? Ilaahay keliya. Yaa la tala saaran karaa? Ilaahay keliya. Yaa wax loo gowrici karaa, magaciisa wax lagu gowrici karaa? Ilaahay keliya. Yaa wax loo nadri karaa oo nadar ilaah sidaa haddaad Ilahay waxaa nadarigaa inaad saa yeelo? Ilaahay keliya. Jamiicu anwaaci alcibaada, noocay dooniba cibaadadu ha noqotee, Ilaahay keliya inaad u qirta wey. Maana markii lagu leeyahay waxdaaniyada Ilahay baan qiray. Walaalayaal, tilmaanta saddexaadeed qiraysa waxaa weeye Ilaahay inuu leeyahay asmaa iyo tilmaamo wanaagsan, sifaat sarreeya iyo magacyo wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay magacyadiisa igu barya. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Alla magacyo wanaagsan oo lagu baryo qabaa Ilaahay ku barya. Adiga iyo tilmaamaha Ilaahay uu istilmaamay, isagaa is yaqaana Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu isu sheegay oo tilmaan ah. Hadduu weji isku sheegay, wejiga ka bini aadamkaa ku leexinin. Gacan hadduu isu sheegay, uqir, laakiin gacanta tan bini aadamkaa ku soo celinin, bigayri taxriif walaa tabdiil walaa tacdiil walaa takyiif walaa tamthiil walaa tashbiih. Makhluuqaadka Ilaahay ha ku dhex noqnoqonin. Ilaahay laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax la mida ma jiro. Daatadiisaan lala mid ahayn, asmaadiisaan lala mid ahayn, sifaadkiisaan lala mid ahayn, aqwaashiisaan lala mid ahayn, afcaashiisaan lala mid ahayn, naxariistiisaan lala mid ahayn, sakhinimadiisa iyo deeqsinimadiisaan lala mid ahayn. Ilaahay wax la mid oo lasoo garab dhigi kara Alla subxana wa tacaala ma jiro. Marka asmaadiisa isaga sida magacyada uu isu Ilaahay loo leeyahay iyo tilmaamaha uu leeyahay adoo waxba ka bedelin, ma Ilaahay baa weji lagu sheegi kara? Ma Ilahay oo isagaa isku sheegay Ilahay? Bal yadaahu mabsuutataan, Ilahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Waa dhibca haddaad u bedesho, taxriif iyo waxay noqonaysaa bedel bay noqonaysaa, lama ogola. Ilaahay tilmaanta uu isku bixiyey isu bixiyey, Ilaahay adoo waxba ka bedelin, taxriifinin, tabdiilinin, tacdiil aan meeshaba ka tuurin, tamthiil iyo garabdhig aan Ilahay waxba garab dhigin, aan makhluuqaadkiisa u ekaysiinin, sida ay tahay u rumee Alla subxaana wa tacaala ugu rumee. Marka warkiisaa lagaa helo, yaad Ilaahay waxdaaniyadiisa qirtay weeye subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa ninka muslimka, walaalayaal, in uu qaato awaamirta Ilaahay, awaamirta Ilaahay oo ay ka mid tahay waxdaaniyada Ilahay qirideeda. Macnaha tawxiidka qiridiisa iyo waxdaaniyada faa'iidada ilahay waxaa ka mid a xadiid baa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay samooyinka iyo arada iyo waxa dhexdooda yaallo dhan haddii kafad la saaro, yani kelimatu laa ilaha ila Allahuna kafad la saaro, waxaa ka raajaxsani, macnaha waxaa weeye kaanat, macnaha waxaa weeye arjaxa minha, way ka cuslaani kalimatu laa ilaha ila Allahu baa gedisani. Waxa alla wixii Ilaahay samada ku nool oo dhan, Ilaahay samada uu dhigay oo dhan iyo samooyinka naftoodaba iyo arlada oo dhan, toddobada arla iyo toddobada sama iyo wax oo dhan haddii kafad la saaro, kalimatu laa ilaha ila Allahuna kafad la saaro, waxaa ka xoog badan oo kafi gedisani kalimatu laa ilaha illa Allah. Marka kelimada iyadaa si dhaba haddaad u rumayso iyo muqtadaadkeeda iyo waxay keenaysa, ina kelimada iyadu waxay keenaysaa kelimadaa ku dhawaaqi kelimaha awaamir bay wadataa. Ilahay subxaana wa tacala wixii uu ku faray ood la timaado, wixii Ilahay uu kaa reebay ood ka hadha yay keenaysaa kelimada laa ilaaha ila Allah. Markaad dhahdo Ilaahay mooyeen ilaah kale ma jiro, Ilahay wuxuu ku faray inaad la timaado wey, Ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka hadha wey subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa waye kelimada ku dhawaaqi waxbana lama imanahay, macquul ma ah. Xadiidka isaga Xaakim baa soo saaray. Walaalayaal, xadiid labaad baa jira, xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh yaa warinaya can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, Abi Saciid Alkhudri baa xadiidkaas warinaya, nabigu ka warinaya, wuxuu leeyahay qaala qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa rabbi callimnii shay-an, maanaa Ilaahay waxaad i bartaa kelima, adkuruka wa adcuuka, kelimaan Ilaahay kugu baryo oo aan kugu xuso, mar walba aan kugu xuso adiga, kuguna baryo, Ilaahay i bar. Qul yaa Muusa laa ilaha illa Allah. Waxaa weeye kelimada iyadaa yaa Ilahay wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa Ilaahay mooyaane ilah kalama jira. Kullu cibaadaka yaquuluuna haada buy, Ilahay addoommadaadoo dhan baa sidaa ku hadlaba, laa ilaha illa Allahu. Wax aniga gooni ii amaaha. Nabi Muusena muxuu raadinaya? Wax gooni isaga u ah. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Muusa, low ana samaawaati sabca wa caamiruhunna, maanaa waxaa weeye samooyinka toddobada iyo waxaa camiraya oo hayri Ilaahay keyrkii ah iyo arlada iyo kulli arlada toddobada arlo haddii kafad la saaro, laa ilaha illa Allahuna kafad la saaro, maanaa waxaa weeye maalad bihina laa ilaha illa Allah wey. Waxaa ka xoog badanoo u ilanaysaa oo gedisanaysa kalimatu laa ilaha illa Allah wey. Rawahu Ibnu Xabaan walxaakim wasaxaxahu. Xadiidkaa isaga Ibnu Xabaan baa soo saaray iyo Xaakim, weliba Xaakim waa uu saxiixiyey, xadiid saxiixa buu ka dhigay. Maanaa xadiidkaa isaga inuu saxiix yahay. Waxaad garanaysaa kelimada iyada ahmiyadda ay leedahay, walaalayaal. Kelimadu maaha wax lagu dhawaaqa keliya, waxay keenaysa inaad la timaadaa lagaa rabaa. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa thaqiluu mawaasiinakum yowma alqiyaama, miisaankaaga inaad cusaysaan laga rabaa. Maxaad ku cuslaynaysaa? Tahliish laa ilaha ila Allahuda badi, wa huwa athqalu shayin fi lmiisaan. Maalinta qiyaama marka la tago miisaanka Waxa ugu badan ee cusleeyay ka mid tahay kelimada iyada ah. Ruuxa bini aadamka waxaa laga rabaa, walaalayaal, inuu miisaankiisa cusleeyo. Camalkaaga inaad wanaagsan inuu ka bato camalkaaga xun baa laga rabaa. Waa waxa miisaanka. Cabdullahi binu Camr binu Caas radia allahu canhuma, isagii aabihii baa Allah raali ka noqday, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi Allah subxaana wa tacaala xadiid macnaha qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, macnaa waxaa weeye maalinta qiyaamo markii la gaadhuu yidhi: in Allaha sayukhlisu rajula min ummati, nin baa la keenaya, soo taagaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Maalinta qiyaamada marka la gaadho, bini aadamka oo dhan la isu keeno, dadkoo dhan la tuban yahay, la wada qaawan yahay, kabala-aanta la yahay, buryo qabka la yahay, meel la isugu keeno, qaraxdu qaaba qawsayne oo adna ay timaado, dadku ay dhibaatada ku jiraan, nin baa waxaa la keenaya calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Markaasaa waxaa la keenayaa 99 buug, 99 buug oo buuggii la arkaba uu yahay madal basari, ishu intay aragto. Isha haddii hadda guryaha laga bixiyo waaweyn ee magaalada ku dhisan, ishaadu xaggay arki? Dhul aada u fog ilaa Diikay arki, xaggana ilaa Kajiado bay arki, xaggana ilaa waxay arki Limuru, xaggana waxay arkaysaa ilaa Adarifa, macnaha Adarifa, macnaa intaasoo xaggana Goom bay arki. Macnaha meeshaad fiirisaba dhulka meel fog bay arkaysaa ishaadu. Waxa guri iyo waxa geed oo dhan haddii laga bixiyo oo banaan laga dhigo oo dhulka oo dhan la simo oo buur uusan ahayn, ishu meel dheer bay arki. Buuggii la arkaba intaasuu leegyahay, halkii buuggaaba intaa leeg. Meeqaa la keenay? 99, 100 hal dhiman baa la keeni. Uma yaquulu, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: tunkiru min hada shay-an? Macnaa shay aad buugtan iyada aad diidan tahay ma jiraa oo lagugu dulmiyey oo malaa'igtaydu ay iska soo qortay ooda raalli ka ahayn? Fa yaquulu: laa yaa rabbi. Wuxuu dhahayaa: Ilaahay ow, iska dhaaf, wax alla wixii buugtan ku qoran waa wax aan la imid aniga. Meesha iyada wax laguma diido, maxaa yeelay waxa waktigaad suubisay, daqiiqadaad suubisay, meeshaad ku suubisay, wixii isaga ahaa wax kuu qarsoon ma ah. Dad baa markay dembi gelahayaan albaabada xidha. Zine markaad sinaysanaysa guri baad isku xidhaa, albaabkaad xidhisaa, dariishadahaad xidhataa, nalka inaad sii dambaysaa dhici karta. Intaa ayaad iska qarinaysaa bini aadamku inay ku arkaan, Allihii ku abuurtayna iskama qarinaysa. Ruuxa waxaa la rabaa: ucbud llaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay waxaad u caabudaa sidii adoo arkaya, maxaa yeelay adiga haddaada arkayn isagaa ku arkaya. Malaa'ig baa kula socota, adiga aan marka aan shaqo kala qabanin. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kuwa Ilaahay amarkiisa adeecsan, aan marnaba ku caasinin, shaqo kala lahayn. Markaad wax cunaysa waxma cunaan, markaad adiga hurdaysana ma hurdaan, markaad adiga shaqa adduunye ku dhex jirtana adduunye ma galaan. Iyaga waxay u xilsaaran yihiin keliya adiga waxaad ku hadashay afkaa ka soo baxay inay qoraan, iyo waxaad suubiso, ficilkaad suubiso, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad gacantaada ku qabato. Marka kuwaa iyaga inaad ka xishooto yaa lagaa rabaa. Marka waxaa la weydiinayaa malaa'igtaydu wax aadan adiga ku hadlin oo iska soo qoreen miyaa jira? Markaasuu dhahaya: fa yaquulu laa yaa rabbi, Ilaahay wax ayna anigaa ku hadlin. Kolkaasaa la dhahaya: hal laka min cudri, hal laka cudrun, wax cudurdaarood la imanaysa maanta ma jiraa? Fa yaquulu laa yaa rabbi, wax maanta cudurdaara oo aan la imanahayo leeyahay waxaan ma jira. Fa yaquulu laa yaa rabbi. Fa yaquulu: bala, ina laka cindanaa xasana, annaga agtanada hal wanaagaa ku yaalla la dhahay. Fiiri Ilahay naxariistiisa, maanaa shayga aad la timid ee wanaaga inuusan Ilaahay qarinayn. Fa inahu laa dulma laka calayka alyawm, maanta wax dulmi oo lagu geysanayo ma jiro. Fatakhruju bitaaqa, manaa bitaaqa qardaas ama wax yar, bitaaqado annaga waxaan naqaanaa kibaanaha aan wadano, wax lamid oo kaleo magac ah yaa loo imani. Waxaa ku qoran kalimada meesha bitaaqada, waxaa ku qoran: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Maanaa waxaan qirahayaa Ilahay xaq lagu caabuday inuusan jirin Allah macbuudkaa mooyeen, Nabi Maxamedna inuu addoonkii Ilaahay yahay, kuu Ilaahay soo dirayna uu yahay. Markaasaa waxaa la dhahayaa: keena wixii buugtii uu la yimid oo dhan baa la keenaya, manaa soo xaadiriya. Fa yaqulu: yaa rabbi, ma hadihi albidaaqa maca hadihi sajaraat? Buugta inta leeg iyo qardaasta yar ee magaca laa ilaha illa Allah, kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay, maxay isu dhigmaayaan? Maxaa macnaha waan halaagsamay, waan baaba'ay, Ilahay agtiisa waxba kuma lihi, nin dhintay baan ahay. Maxaa kelimadan iyada waxaa meesha yar 99 buug oo buuggiiba uu yahay madal basari, ishu intay aragto.
Kelimadan iyadaa maxay ka qabani? Fayaqulu inahu inaka laa tadlimu. Meesha iyada ahayd baa miisaan baa la saaraya. Fatuudacu sajalaatu fi kafa walbitaaqa fi kafa. Intii 99-kii buugna kafad baa la saari, kelimadii tawxiidka ahayd qardaasii ay ku qoraydna kafad baa la saari. Fadaashat isajalaat, sajalaadkii baa la rogani. Wathaqulat ilbitaaqa, bidaaqada iyada ahayd baa cuslaanaysa. Falaa yadkhulu maca ismi illahi shay-an. Magaca Ilaahay wax ka cuslaada oo ka gedisan kara miyaa jira? Ma wax magaca Ilahay ku qoran yahay? Waxana waa magacii Ilaahay. Ilahay waxdaaniyadiisaad qirtay oo si dhaba u qirtay. Xadiidka maxay isu tegahayaan? Xadiidkii "Man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan dakhala aljanna". Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kalimatu tawxiid ninkay si dhaba uga soo baxdo, waxaa weeye kelimadaa iyadaa jannuu ku galahaya, janno. Kelimadan iyadaa maxaa loo keenay sideedaba, walaalayaal? Laba xikmuu Ilaahay u keenay. Labada xikmee loo keenay waxaa weeye in cadaabka Ilaahay iyo ciqaabtiisa lagaga badbaado, janno lagu galo. Ruux hadduu laa ilaha illa Allahu dhaho, fii xiyaz lislaam, seerihii islaamkuu soo galay. Wixii kale laga rabay awaamir ee kelimadu ay keenayso yaa laga rabaa inuu la yimaado: salaadii tukado, soonkii uu soomo, xajkii uu aado, sadaqadii uu bixiyo. Waxa kale kelimadan ay soo hoosgelaysaa. Laakiin ruux marka u horeeya waa inuu waxdaaniyada Ilaahay qira. Markuu waxdaaniyada Ilaahay qiro, waxaa kaloo loogu talagalay kelimadan iyada makhluuqaadka Ilaahay inay ku kala badbaadaan. Ninka kelimadaa ku dhawaaqa, si dhaba ugu dhawaaqa, Ilahay waxdaaniyadiisa qira, waxaa lagaa rabaa in naftiisa iyo maalkiisa aada badbaadisaa lagaa rabaa. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah wa yuqiimu salaat, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Maana nabigeenu wuxuu leeyahay, waxaa la i faray aniga dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan waxdaaniyada Ilaahay, anigana inaan ahay addoon Ilaahay uu soo dirsaday, salaadana ay ka ogaan, haddii zakadana ay bixiyaan. Hadday sidaa yeelaan, dhiigoodii iyo maalkooda waa iga badbaaday. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cali bin Abi Taalib markuu dilaya nabigu, "Calaa maada uqaatilu ya rasuula Allah?" Maxaan kula dagaalamaa dadka? Inay qiraan waxdaaniyada Ilaahay oo ay Ilaahay tawxiidkiisa ku dhawaaqaan. Hadday qiraan, maalkooda iyo dhiigoodaba badbaadi baa lagu yihi Cali bin Abi Taalib. Ruuxa bini aadamka, walaalayaal, waxaa lagu badbaadiyey waxaa ka mid a inuu laa ilaha illa Allahu dhaho. Ad garanaysaan Usaama binu Zayd radia Allahu canhu iyo ninkii ansaaru rasuulillahi ka mid a ee nimankii ninkii eryaday, ee markay ninkii ku dhawaadeen, ninkii uu ku dhawaaqay tawxiidka, ninkii kale uu ka istaagay, Usaamana ninkiibuu dilay. "Aqatalta bacda an qaala laa ilaha illa Allahu?" Nabigu meeqa goor buu weydiiyey Usaama, ilaa uu yidhaha, waxaan jeclaystay maalintaa intii ka horreeyay inaana muslim ba ahaadin oon gaal ahaado, war maalintaa soo islaama. Maanaa kelimada ayadaa intuu nabigu igu dhibay igu soo celceliyey. Marka maanta nin laa ilaaha illa Allahu leh yaad intaad dishaad waxaad dhahaysaa jannaan ku gelahayaa. Naag baad dilaysaa, ku qarxinaysaa meel, jannaan ku geli. Caruur baad laynaysaa arday ah, waad manaa nin dhakhtaraad dilaysaa, wadaad baad masaajid ku dilaysaa, masaajid baad dadki rintiisa dadka ku dilaysaa ama gudihiisa ku dilaysaa. Waxbaad iska macnaha waxaad leedahay haddana jannaan ku geli. Alla xaggey ka jannadaas xaggey taallaa? Jannada, walaalayaal, xaggey taallaa? Dadka bini aadanka, ruuxa bini aadanka ee muslimkaa, dhiiggiisa iyo maalkiisa ruuxa waxaa la yidhaha, nabigeena waxaa ka sugan, ruuxu calaa fusxa wuxuu ku sugan yahay, weli nifaas buu haystaa islaamnimada inta uusan dhiig xaaraana daadinin. Haddaad dhiig xaaraan kaa daadiso, ruuxa bini aadamka ee mu'minka ee muslimka dhiiggiisa waa ka xaaraan. Ilaahay waciidka ugu daran Qur-aanka markuu ka hadlayay, "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allah walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Shan shay miya, lix shay yuu Ilaahay u sheegay ninkaa isaga inuu ugu talagalay. Nin mu'mina ninka dila, xaqdarra ku dila, abaalmarintiisa waa naarta jahanama la yidhaha. Fajazaa'uhu jahannamu, weli wuu ku waarahayaa, wax laga soo bixini. Waqadiba Allah, Ilaahay baa u cadhooda, cadhadii Ilahay baa ku dhacday. Walacanahu, naxariista Ilaahayna waa laga dheereeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab aan la ogey wuxuu yahay oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu wax weyn yahayna gooni baa loogu talagalay. Nin a xaqdarra ah, ruux bini aadana ood ka xaqdara tahay. Horta diinta Islaamku waxyaalaha ay kaga duwan tahay dadka kale waxaa ka mid a albunya taxtiya. Diinta Islaamku geedaha ma goyso, dhulka ma gubto. Diinta Islaamku guryaha ma dumiso. Diinta Islaamku masaajidda dadka ku jira ma disho.
Diinta Islaamku duqeyda ma layso. Diinta Islaamku culimada ma layso iyo dadka kaniisadaha ku jira. Diinta Islaamku haweenka ma disho. Diinta Islaamku caruurta ma disho. Diinta Islaamku nin aan kula dagaalamayn ma disho sideedaba. Bal waxay leeyihiin culimada, ruuxa dagaalka ku wada jirteen hadduu far sidaa dhaho, far ma aha haddaa inuu calan cad iyo wax qaato, farta hadduu sidaa dhaho, wuxuu tusiyey inuu rabo nabadgelyo. Haddaad disho waa lagu weydiinaya aakharo. Marka dad intii layska laaya haddana laleeyahay jannaan ku gelayna, adeer, meel meeshaa iyadaa waxaan leenahay dadka waxaa ku jirow, Ilaahigii inan abuurtay subxaana wa tacaala ka cabsada. Diinta Islaamka ee Nebi Maxamed uu la yimide ummadda loo keenay in ay ku badbaaddo kuna kala badbaadana, siday ahayd si aan ahayn ha u isticmaalina. Diinta Islaamku wax ma dulmiso. Diinta Islaamku guryaha ma gubto. Diinta Islaamku gawaarida ma qarxiso. Diinta Islaamku masaajidda ma dumiso. Diinta Islaamku isbitaallada ma dumiso. Diinta Islaamku kaniisadaha ma dumiso. Maana hataa ninka gaalka ayaan markaa dagaal kula jirin ma dili kartaa diinta Islaamka? Maya, lama dilo, ma lama ogola in la dilo. Waxaa la rabaa inaad isagiiyo naftiisa iyo maalkiisaba badbaadiso. Waxaa la rabaa nin adiga dagaalku kula jira kula dagaalamahaya inaad la dagaalataa la rabaa. Laakiin ninaan waxba kugu jirin oo Islaam ah, weliba laa ilaha illa Allahu leh, weliba qaarkood intaad dahdo aad tukada uu ku dhaa dihi tuko, markuu tukada kabacdina waad gawrici, xaggeed ka keentay adeer? Xagay ku sugan tahay islaamnimada aad ku dagaalamayso? Taa weeye tii Nebi Maxamed ummaddan uu keenay miya? Maya, maaha, laa wallahi maaha, waxbana kama jiraan waxa isaga. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu Ilaahay subxana inuu dib isugu noqdo, inuu ismiisaamaa la rabaa, inuu isxisaabaa la rabaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu muxuu yidhi? War intaan Ilaahay hortiisa aada tegine lagu xisaabin, adi isxisaab. War intaada Ilaahay hortiisa tegine lagu miisaamin, adi ismiisaan yaa lagaa rabaa. Marka ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa inuu la socdo miisaankiisa. Walaalayaal, xadiidka isaga u dambeeyaan akrinaynay, Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Sheekh Albani raximahullah silsilat axaadiid saxiixa buu ku daray, waa xadiis saxiix, xadiidka aan lahayn aan bidaaqada kaga hadlaynay wey. Walaalayaal, xadiidka kale ee ku saabsan camalkaagoo la cusleeyo, Cabdullaahi binu Camar baa warinhayaa, nabigu ka warinhayaa. Macnaa wuxuu leeyahay khislataani, laba tilmaam, laba sifo, ama macnaa waxaa weeye laba tilmaamood ama laba sifa, ruux bini aadan laa yuxaafidu calayhima cabdun, labadaa iyagaa ma ilaaliya addoon muslima, ilaa dakhala aljanna. Hadduu ilaaliyo, humaa yasiiraani, waa laba shay oo aad iyo aad u fudud. Waman yacmal fiiha qali, macnaa waxaa weeye labadooda iyaga wax suubiyana oo ruuxa suubiyana waa yar yahay buy. Salaadii la tukadaba waa maxay? Yusabixu fi duburi kuli salaatin cashran, wayaxmidu cashran, wayakbiru cashran, fadalika 150 bilisaan. Maanaa shantii salaa waxaa weeye salaadii la arkaba, salaadii la arkao tukataba, 10ta koor baad tasbiixsani, 10 koorna taxmiid baad la imani, 10 koorna takbiir baad la imani, waa 30. 30 times 5 haddii lagu dhufto waa 150. Maanaa 500 weeye bilisaan, wa 1500, macnaa xagga miisaanka markii la fiiriyana waa 1500 manaa fi lmiisaani. Wa yukabiru 34. Markaad seexato, macnaa waxaa weeye markaad seexanayso, sariirta gasho, furaashkaaga aad gasho, waxaad takbiirsanaysaa, Allahu akbar dhahaysaa, macnaa waxaa weeye 34 koor waa markaas. Waxaa weeye 33 koorna waad taxfiidsanaysaa, 33 koorna waad tasbiixsanaysaa meesha iyada. Fadalika 100 bilisaan. Xagga carabka marka laga fiiriyo waa 100, wa 1000 fi lmiisaan. Miisaanka markii la fiiriyana waa 1000. Xadiidkaa isagaa fiiri. Macnaha salaadaha gadaada hoose markaad tukata, salaada intaada fadhigaa ka kicin, waxaa weeye wax ka badan baa dhihin. Shanta salaadoodba markaad tukato, subax baad tukatay, duhur baad tukatay, casar baad tukatay, maqrib baad tukatay, cishaa tukatay, salaadii la arkaba 10 koor baad subxaana Allahi dhihi, 10 koorna alxamdu lilahi baad dhihi, 10 koorna Allahu akbar baad dhihi. Salaadii maxaad la timid? 30. 30 haddii lagu dhufto shan waa 150. 150kii markii miisaanka qiyaamo la tago meeqay noqoni? 1500. Markaad seexanayso eed sariirta gasho, 34 koor baad Allahu akbar dhihi, 33 koorna subxaana Allahi baad dhihi, 33 koorna alxamdu lilaahi baad dhihi. Meesha iyadaa waa 1000. Shan salaadood markii la dhaho 1000 bay isugu tegi.
Kunkaa macnaa waxaa weeye meesha iyada waxay noqonaysaa 1000 maaha meesha iyada, macnaha 30 iyo 30 iyo 33 iyo 33 waa meeqa? Waa 66. 66 haddaad u geyso 34 waa 100. Boqolkii iyada maxay noqoni qiyaamada? 1000 bay noqoni iyaduna. Habeen kasta 1000 darajaad la timid, maalin kastana 1500 oo darajaad la timid. Meeqay isku macnaha waxaas? Marka ruuxa isaga waa shay aad u yar, laakiin macnaha faridiisu waa shay aad u yar, laakiin ninka suubiyaaba iska yar. Xadiidka isaga Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah intuba way soo saareen. Albaa'irina wuxuu ku daray axaadiida saxiix, wuxuu ku daray fi saxiixi Tarqiib wa Tarhiib kitaabka la yidhaha, iyo marka macnaha wuxuu ku daray axaadiida saxiix wuxuu ku daray. Marka waxaa la rabaa bal haddaada 33.
Marka walaalayaal, waxaa la rabaa ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaq, dadka xaqa isu dardaarmay, wanaagga isu sheegay, wixii khayra isfaray, isu dardaarmeen. Afarta shay ee lagu badbaadi karo, afarta: camal wanaagsan, xaqa oo dadka u sheegto, iyo sabirka. Saddex qaybood buu u qaybsamaa: sabrun fi taaca macsiya wa sabrun cala albalaa'i baa layahay. Daacada Ilaahay gudashadeedu sabir bay u baahan tahay, walaalayaal. Salaadan iyo sadaqada la bixinhayo iyo soonka la soomahayey iyo xajka la aadahayey iyo wax alla wixii wanaag oo dhan suubintiisu wuxuu u baahan yahay sabir. Macsiyada iyo waxay naftu jeceshahayna sabir bay u baahan tahay, in laga sabray u baahan tahay. Waxaa weeye wasabru cala albalaa'i, masiibooyinka kugu dhacaya, geeri noqotaya, jira noqotaya, cudur noqotaya, macnaa waxaa weye caruur la-aan noqotaya, xoola la-aan noqotaya, macnaa wax aad ka dhaxdo adduunyaa la dhahaa meeshana, waxaad ka dhaxdo subaxdii oo horna waad un maqli, iyaduna sabir bay rabtaa. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaato. Afartaa tilmaamood yaa waxyaalaha lagu badbaado ah. Waxaa la yidhaha, walaalayaal, idaa ayuha rajulu walmara, macnaa ruux walowba markaad jiifkaaga qaadateed hurdi karto, miisaankaaga cusleeyo. Nabigu wuxuu leeyahay: kaana idaa akhada madjacahu, Nabi Maxamed markuu seexan rabo oo uu sariirta uu seexanahayo, gabeesha uu ku seexanayo nabigu gala, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma akfir lii waqsi shaytaani wafik rihaani wathaqil miisaani." Ilaahayow, macnaa waxaa weeye, dembigayga dhaaf, shaydaankaygana hooji, faki, macnaa waxaa weye qoortaydana faki, miisaankaygana cuslee buu dhihi jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu Ilaahay ka baryi jiray bay ka mid tahay. Adigana taasaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ka barto. Macnaha waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad ku dadaasho wixii miisaankaaga cuslaynaya. Walaalayaal, inaad ku dadaasho wax alla wixii naftaada wanaagga, inaad macnaha waxaa weeye wanaagga ka shaqayso, khayraadka aad u dadaagto, makhluuqaadka Ilaahay aad badbaadiso. Maanta waxaa weeye carabkaaga aad xakamayso, ibtaada aad xakamayso, indhahaaga aad xakamayso, calooshaada aad xakamayso, gacmahaaga aad xakamayso. Macnaa waxaa weeye nabigeenu wuxuu leeyahay: ama wanaag ku hadal ama iska aamusnow. Waxa khayrka ah ka shaqee, u dadaal. Jannada Ilaahay waxaa weeye waa shay qiimo badan, gadashadeeduna waa shayga alaa ina silcata Allahi qaaliya buu yihi nabigeenu. Shayga Ilaahay laga gato waa shay aada u qiimo badan, lagama gatee shayga Ilahay uu ku siinayo waa maxay? Waa janno. Waxaa weeye meeshan hadda aad isku dhariijinayso ee aad wax walba u suubinayso, wallahi yowma min alayaam kam inta subax waan baryey oo aan ruuxa bini aadan oo taqaano la xabaalin ma jirto. Adigana maalin maalmaha ka mida unbaa saa lagu xabaali doonaa. Waxa ku hor yaallana waa camalkii aad la timid ee lagu soo hordhigi doono. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ana hada waxaad la timid waxaa weeye alhaakum atakathuru xataa zurtum lmaqaabir. War waxaa idin mashquuliya wax badsi iyo adduunye raadis ilaa qabriga aad ka tagtaan. Maanaa Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay. Waad garanaysaan aayadda suuraddaas iyada dhammaadkeeda meeshay ku dhamaato. Habeen habeenada ka mid ah yaa nabigu gurigiisa gaajo uga soo baxay. Marka isagoo magaalada dhex socdaa wuxuu arkay Abubakar iyo Cumar. "Maxaa reerihiina idinka soo bixiyuu?" yidhi. Markaasa waxaa le: "Adiga maxaa kusoo bixiy?" Rasuulka gaaja ayso iyo iyaguna waxay dhaheen: "Gaajaana soo bixisa." Nin bay u yimaadeen oy bartiyeen, habeennimadii wax weydiisteen, waxbuu siiyey wixii isaga ahaa. Markay cuneen bu wuxuu yidhi: "Hadda daqiiqada ka hor waan gaajaysnayn, haddana waa dharagsannahay. Wallahi latus'aluna yowmaidin cani naciim." Maalinta qiyaama marka la gaadho, nimcadan iyada ah abaalgudkeedii waa layidhi weydiini. Guri aad martiday wax lagaa siiyey baa lagu weydiini. Gurigaaga meeqa shay baa taalla? Meeqa shay baad haysataa? Meeqa gaari baad qabtaa? Meeqa guri baad qabtaa? Nimcadaa iyada Ilaahay ku siiyey mahad ma ka celisaa? Ilaahay ma ku aqoonsan tahay? Ilaahay ma ku shukridaa? Diinta ma ka caawisaa? Dugsiyada Qur-aanka ma dhistaa? Madarisooyinka ma caawisaa? Meelaha khayrka lagu barta ma ka qayb qaadataa? Sadaqa ma ka bixisaa? Qaraabadaada ma xidhiidhisaa iyo ehelkaaga? Wallahi waa la isweydiini. Waxaa la rabaa ruuxu wixii dantiisa ee miisaankiisa cuslaynay, waxyaalaha miisaanka lagu cusleeyo, waxyaalaha cibriga lagu dheereeyo waxaa ka mid a, walaalayaal, lagu barakeeyo. Cibri lama dheereeyo, muddo laguma daree. Haddaad rabto cibrigaaga in laguu dheereeyo, waxaa weeye risqigaagana lagu waasiciyo, dadka qaraabadaada xidhiidhi buu yihi nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Ruuxa inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo waxaa la rabaa.
Waxyaalaha miisaanka camalkaaga lagu manaa waxaa weeye, manaa cimrigaaga lagu dheereeyay ka mid tahay, risqigana lagugu waasiciyo. Maanaa waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu ka shaqeeyo aroortii markuu kallaho, inuu u kallaho wixii naar uu naftiisa kaga xoreyn lahaa. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsah famuctiquhaa aw muubiquhaa, buyi nabigu. Dadku aroortii way wada kallahaan. Nina wuxuu u kallahaa naftiisa inuu xoreeyo, naar ka xoreeyo. Nina wuxuu u kallahaa naftiisa inuu halaago, cadaab iyo ciqaab. War dadka bini aadamka iyo makhluuqaadka Ilaahay badbaadi. War dadka ha dilin. War meel dad lagu dilahayaa ka qayb gelin. War koox dadka laynaysa ha ku biirin. War haddaad ku jirtayna ka soo baxa. War khayraadka ka shaqee. War diinta Ilaahay, dacwada maanta waxay u baahan tahay garab, iyo diinta Ilaahay waxay u baahan tahay. Maanta waxaa la joogaa markuu nabigu yidhi: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii", macnaa ummadayda qayb yaroo kamida kama zuulaysa xaqa inay ku taagnaani. Dadka bini aadamka waxaad moodaa xumaatada inay uwada u tafaxayteen. Waxaa la rabaa wanaagga inaad ka shaqayso, inaad Ilaahay diintiisa, makhluuqaadka Ilaahay badbaadi, naftaada ciqaab iyo cadaab ka badbaadi. Si aad ku badbaaddo, walaal, waxaa lagaa rabaa ood miisaankaagu uu ku cuslaado. Nin macnaa waxaa weeye, waxaa jira nabigeenu, waxaan kusoo koobahayaa, nabigeenu wuxuu tilmaamay ninka mufliska la yidhaaho, caydha ma taqaanaa baa lay. Nabigu wuxuu yidhi saxaabada isagoo la hadlaayo: "Ma taqaanaa ninka caydha?" "Man laa dirhama walaa mataaca," bay dheheen. Annaga waxaan u dhaqaanaa muflis nin aan alaabna haysanin, xoolana qabin. Alaab haddaad guriga ku taalla qaali ah, sida frinjiyeer iyo kuraas qaali ah iyo sariir qaali ah iyo intaad iibisaad wax ku bilaaban kartaa. Alaabna ma haystay dheheen, xoolana ma haysto. Yaan u dhaqaanaa? Nabigu kaa maaha buu yidhi. Waa nin salaad la yimid kaamila, soom kaamiluu la yimid, xajkiisu waa kaamil, wax sadaquu la bixi jiray, laakiin shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada wa daraba haada wa daraba haada. Maanaa nin wuu soo dulmiyey, nin wuu soo dilay, nin wuu soo caayey, nin wuu soo xabtay, maanaa nin macnaa. Marka waxaa la istaajinayaa, meel baa la istaajini. Waxaa la dhahayaa ninka hebel la yidhaha, ninkii wax ku lahaw meesha dhimow. Makhluuqaad Ilaahay baa isi soo tubi, kuwuu soo dilay iyo kuwuu soo caayey iyo kuwuu soo dulmiyey iyo kuwa wixiisa soo dhacay. Wixii isaga ahaa baa laga kala qaadani, wanaaggiisii baa la qaybsani, wanaaggiisii baa la qaybsani. Marka la qaybsado wanaaggii baa la arkaa inuu dhammaado, wanaaggii oo dhan inuu dhammaadaa dhici karta. Dadkii meesha wax ku lahaayeenna weli ay qaar sii tuban yihiin meesha iyadaa. Inta shay xaqa lagugu leeyahay, Ilaahay xaqiisa wuu kaa cafi karaa, laakiin xaq bini aadan lagugu leeyahay waxaad ogaataa inaadan Ilahay hortiisa ka dhaqaaqayn. Qintaar tareen baa jira bini aadamka oo dhan la tumi doono, makhluuqaadka Ilaahay. War rida geeska leh, rida geeska aan lahayn, hardidii ay ku dhufatay yaa looga qaadi. Xayawaanka xoolaha maxaa laga dhigaa? Caraa laga dhigaa, lama xisaabaa meel lama xisaabo. Iyagii baa xaq loo kala qaadee. Maxaad u malay ruux camalkiisa la miisaami rabo? Marka camalkaaga haddaad rabto in hortaada lagu qaybsado, haddaad rabto dadka xamo. Camalkaaga haddaad rabto in dadka hortaada lagu qaybsado, dadka dil. Camalkaaga in hortaada lagu qaybsado haddaad rabto, dadka dhac. Camalkaaga in hortaada lagu qaybsado haddaad rabto, ribada cun. Camalkaaga hortaada in lagu qaybsado haddaad rabto, zinayso. Camalka war bini aadamka iska badbaadi horta. Makhluuqaadka Ilaahay xaqiisa wuu kuu dhaafi karaa, laakiin wallahi xaqa bini aadamka, bini aadamka ubaa kaa dhaafi kara. Wax bini aadan aad u geysatay iyaga ubaa kaa dhaafi kara. Ruux baad dishay, ruux baad dhacday, ruux baad dulmisay, ruux baad xamatay, ruux baad ku been abuuratay, iyaga ubaa xaqii kaa dhaafi kara. Waxaa la rabaa bini aadamka inaad iska badbiso. Marka waxaa la arkaa in wixii dadka wixii dhammaadaan, wixii lagu lahaana, walaalayaal, uusan dhammaanin. Maxaa la yeeli? Wanaaggiisi o dhan waa dhammaaday, waa la qaybsaday, meeshii waa nag, waa galaangel, waxba ma yaalaan. Maxaa la yeeli? Xumaatadii ay dadka soo hadhay lahaayeen baa lasoo qaaday, isagaa la saari. Dadkii haddii xumaatadii laga soo qaaday, maxay noqoni? Inay saa janno ku galaan. Isagana xumaata haddii dhalada laga saaray, wanaaggiisi oo dhanna la qaybsaday, wax wanaagana uusan usoo harin, xumaato kaloo fara badan oo dad laga soo ururiya dhalada laga saaray, sidaasuu cadaab ku tegay. Dadka bini aadamka ninka ugu ayaa daran ee mufliska, caydha uu ku tilmaamay nabigu, caydha dhabta kaa isaga wey. Haddaad rabto inaadan caydh noqonin, dadka biniaadam haddaadan rabin camalkaaga in la qaybsado, dadku ha kaa badbaadeen. Haddaad rabto camalkaaga in hortaada lagu qaybsadana, xanta iyo xasidnimada iyo xiqdiga iyo xumaatada ka shaqee. Ilahay waxaa maalin waxaa jirta yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa idinka horeysa maalin ayna maalka Iyo carruurtii waxba kuma taraynin ilaa qalbi nadiifan in la yimid mooyeen, min alxiqdi waalxasdi macnaa waxaa weeye wadulmi, qalbi nabadgalay oo dulmi iyo xasidnimo iyo xiqdi iyo balaayo oo dhan ka nabadgalay, iyo shirki iyo xumaan iyo nifaaq iyo riya ka nabadgalay. Qalbigaa nin la yimid unbaa Ilahay agtiisa wax ku nabadgalay. Qalbigaagu markuu nadiif noqdo yaa jannada laguu soo dhaweeyaa. Kuwa kale naar baa loo soo bandhigayaa. Haddaad rabta in naarta laguu soo bandhigo, haddee waxaad rabta iska dabaalo. Haddaad rabta oo macar bini aadam, Soomaalida waxaa lagu yidhi, Soomaalida waxay dhahdaa been ma sheegta laakiin been bay, been ma mahmaado laakiin been bay sheegta, tubadan bay mahmaadaa. Beentay mahmaada, walaalayaal, waxaa ka mid a dadku waa xandaad, xooluhuna waa xaabdaad. Xagay ka timid? Maxay ku qoranta? Xanta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay abshacu mathal, tilmaan la tilmaamo Qur-aanka midda ugu fool xun xantu ku tilmaamay dadka bini aadamka ee la xamanayo. Waa maxay? Macnaha ruux walaalkii oo meyda oo walaalkaa oo adiga kula dhashay oo meydkiisa aad ka xanuunsanayso iyo aad ogtihiin xanuunka uu leeyahay, oo hilibkiisa intii lagu soo hordhigay lagu yidhi xun, yaa lagu tilmaamay ruuxa bini aadamka ee ruuxa xamanaya. Dadka bini aadamkaa badbaadi. Dil baaba hadda loogu sii daray. Nin intuu dad dilo Islaam ah oo laayo oo uu dhaco oo uu dulmiyo oo uu macnaa waxaa weeye dilo, haddana ku faanayo le waxbaan dilay, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle haddaan ku guulaysanay maanta ficilkanagii aan suubinay. Carruur baa meel lagu laayay, naagaa meel lagu laayay, guryaha la dumiyey, masaajid baa ruux lagu dhex dilay, haddana waxaa lagu leeyahay ficilkanagii aan gudanay haddaan ku nabad. Adeer, xaggeed ku socotaa? War Ilahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa miisaankeena wixii aan ku cuslayn lahayn inaan ku dadaalno, walaalayaal, inaan tawxiidka, waxdaaniyada Ilahay ku dhawaaqeeda iyo waxay keenayso, inaan alxamdu lilahi, subxaana Allahi, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, erayadaa iyadaa afkaaga ku badi si ay miisaankaa uu ku cuslaado yaa la rabaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.